Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jiraa, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
May, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas, anaa xalinaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Kafeteriga koraa fadhisaa maahano?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Haa, halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waa ka soo daay, garaal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaa adi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaatay. Waxaan dareemayaa maanta inay kulankayga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saas ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Qaar laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wati." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashee. Guriga marka joogto waxaa ixtiraamaya sida walaashee kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemaya, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax iima ahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiina. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskeyga waan dareemaya wax badan aniga Ubax inay kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya Ammaan wax badan inay qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Tiri inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheegay.
Hal mar lambar aqoona isoo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana, abaay, see tahay?
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saaka soo gatay, inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Abaay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Wallaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaay, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idii imaanayaa hadda.
Haya abaay. Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsan tahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Walaa arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahe.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhowahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma rabo qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano. Maana rabo dulmi in xaaskay ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato. Bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay. Mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar haddii meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacad waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani ee qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo. Baayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo adi aa ii dirto ii fasaxday. Markii aa soo noqdo waxay igu dhahaysay, jirkaaga maa kasoo ganacsatay, dharkan intee ka keentay? Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankaygii layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumaay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filayn waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Saki saax, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa balan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay Arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr leh ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn in arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan. Waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Waryaa Maxamed, gabadhiida.
Beenta dhamaata ku furaysaa. Beentiisa hooyo.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo? Anoo idinka maqan.
Maadban booston tuuraa.
Hooyo, dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalon tuuraa, wax mu cunaay. Oo wax walaalka gacmo mu dhaqmayso. Oo cunka tay cunayso cunto mu cunay ani. Oo walaa ma yacaqayso walaa.
Hooyo, mayac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay, hooyo?
Wiil baa la xushmeeyaa mise gabadha la xushmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin, aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga, waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa, ha cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro, waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay.
Maamaha dhamaan ma noo sheekin intaan cuntada si cunayso sheekay.
Gabadhayda carablahay waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda soo diyaariya.
Cablaay.
Walaashaasaas dhihin.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe.
Waana waa soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Hay maalmahani dad qaabanaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo. Haye.
Oo maxaa handbag oo taan sida shukada handbag dad ma wataano.
Hooyo, waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kugu daraaya, haydhe.
Bacalmiya.
Walaashaa ka xishoo adi. Buugaagtana adigu soo qaadaya, adaa wiilahe. Baabaayaa hooyo. Kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabkooda geystay, mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Rambi lacagtood ma dhiibin, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo, raali noqo.
Idhaaf aad horumarkay ku xuntahay inaa ficil ceebeysid horta. Ma dambataa lacag bishi dhiibin ummadda isku waada.
Hooyo, maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas soo maahi. Hooyo, raali noqo.
Aad raali noqon kistaa yar kugu qeyl. Ilmaha hortooda lagu soo buriyay ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani carruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo, haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo. Sababtoo ah garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo, soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro?
Hooyo, waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin jeesta haydhe. Guuleys gabadheydii, koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo, saaki ilaa hadda baaya wax manoo karinaysid miya? Ayna hooyo, lacagteeni waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay, tubad ma socoto baa. Hooyo, saaki waa ka ilow ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad saakayna wuu goosto wuu imaaday.
Hooyo, maxay iigu sheegi weysay?
Suldaan, waa ku salaamay, see tahay aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa. Maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi? Adiga maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibi adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deyntaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa i weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siiyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan ma rabtid. Aawe reerkan ninkii mas'uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen lagugu leeyahay macquul ma ahan walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye wax maba keentidba. Wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka walaalay? Aawe reerkan odaygii mas'uulka ka ahaa? Aawe? Ani asile deyn siina hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta un isii, insha Allah biri khayraa imaanaya.
Abba, ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada.
Ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deena iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aa qaadato inaad si sharaf ku keento. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa ii soo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa ii soo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh wax ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abaayo.
Igaga qaada adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Ma awooda ani deyn inaa bixiyo, ma awoodo deyn inaa bixiyo. Soo dadaal.
Haye. Haye.
Lacagtaana soo dir, walaale.
Haye walaal.
Saaxiib amaaniya, waa ku salaamay, ii waran saaxiib. War badan baryaha waa ku xisa, kuma arkin, maxay ka dhacday horta? Saaxiib, horta waxaa ku weydiinay sheekaa ku hay waxaa laiga daran yahee, gabadhii aa raadinaysay ku caawin lahayd ma heshay?
Maya, weli waa raadinooya, mar waa ku imaan lahaa.
Saaxiib, horta anaa gabar ku hay, ma fahantay? Gabar aa maanta soo arkay markaa shaqada kasoo baxay, gabar oo wallaahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, fahantay? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaad diyaar tahay.
Berri diyaar ahay, ii soo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay da anaa xataa damaanad kaa ogtay mahano qofka ani ku keenaya ka shakeyn.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%. Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, carruurta xataa madrasada ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta initia u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abaayo, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni kumana ceebeyn dooni insha Allah. Haye abaayo.
Mar labaad abaayo, waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabar aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martida ka tihid, soo dhawo.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan le waa guri weyn ma degnay. Laba ruuxaan naanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taal iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo gale, xaajigeygana subaxii lasii baxaa, inaa dhaqso soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa, soo dhawo mar labaad.
Shaqada waa bagi, waxa dhan kuu dhamaystiray. Waa sii baxaya, waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Haya ba, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tageen, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaaf abaay, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haya abaa.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha.
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaysa. Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji, adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heystii ahayd tan ku qoranka shiiday.
Hee.
Turjumaadda xiskayga, jacaylka tallaasha ku taaga gacante, taajir hooyadiisay. Thank you, thank you macaan badan.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig, insha Allah. Deyntan waa iska bixinayaa.
Waa dhawahay abaayo, sate.
Fiir abaayo, cuntada fudud shaqada aadi lahayd, waana fiicantahay maanta kadib xilligan la imow. Mid kale shaqada tartiib u qabta qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Hay, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji, thank
Waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha Allah.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyey.
Qalbi, gymka adaa waa sii baxaya.
Haye, gabadhan ubaxa la iska baro, gabadhina caawinaysa waa.
Ubax, soo dhow abaayo, guriga gurigaada waaye, waxbaas marteen. Amaani walaashaa waaye, Cabaasna walaalkaa waaye, okay?
Haya abuu, barasho wanaagsan. Ubaxaa liidhaa, waa ku faraxsanahay inaa idiin shaqeeyo.
Wax mid aan ku leeyahay, ha isku arkin gabar shaqa anaga noo shaqeyso, isku arag sida walaasheen oo kaleeto, okay?
Saa karaalo noqo, quraac makuu sameynin. Kor jajab iyo xanuunaa la soo kacay, gabadha kugu haleynayana way soo baxday.
Qalbi, waa ilaahay mahadida quraac sameynaysaa. Waxaan u socdaa meherka saaxiibkay.
Okay.
Adiga keliya cunto fudud samayso, okay?
Dharka makuu diyaarinaa?
Haa, khamiiska caddaa ii diyaari. Oh, admiya soo dhowow.
Waa dhowahey, raali noqday, maanta waa idinka soo daahee.
Maya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali noqo ani waalkaan hay. Hay.
Kow kow.
Abaa, ku salaamay.
Og salaam, hay dambe si horteeda soo istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaay, raali noqo, waa ogey inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Saaka ninkayga duu shaqaan lahaan lahay ka waran. Midda kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaay, raali noqo.
Fiiri abaa, meesha ma ka shaqeynaysay? Gurigan edeb kusoo gal, edeb nooga bax. Inaa shaqaysta uma tamaana, inaa nimanka islaameed la dhuqlaysa uma baan. Intaa kugu haleynaya, kugu tashanaya, ilu goysay. Fiiri, midda kale hadaad daahitaan bilowdan, ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqlaysa hadaa bilowda. Gurigan edeb usoo gal, edebna uga bax. Wejigaaga iga hor leex.
Abaay, kafeeya kuu keen maadaama buug akhrisanaysid.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umalay?
Maya abaa, adin kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso. Ubaxee.
Ee abaa maani.
Kaalaba.
Ee abaa.
Abaayo, raali naq haddaad shalay si khaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya abaa, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo, ma ii keeni kartaa biyo kulul ah? Lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye abaa, hadda kuu keeno.
Shukumaan ii saraacsiiyaa.
Haye. Abaay, waa kan, waan kuu keenayaa.
Hooyoy, naa kaalay, biyahan kulula is hor dhigta maxay tahay? Inay gubto maa ugu tala gashay?
Kuleel saa'id maahan.
Faraaga geli.
Kuleel maahan.
Fartaada geli.
Kuleel maaha waa Ee haddii lagu hayo awalba waa la kululaanaya, caadi waaye biyahanitiya.
Ku hayhe. Ma inay gubta ugu tala gashay? Maalmahan inay xasadaa bilowday. Dantaa leeda ma igala hadli kartaa?
Abaa ma bilaabin shaydaanka iska naar, waxaas hadaa niyadda iska gelisid qalad waaye.
May abaaya, waxaan kuu sheegaa, ma ninkaa rabtaa? Ma gurigaana damac kaa galaa aa ka heshay, mise nafteedaa rabtaa inaa goysid?
Ani inta ma raba, xaasha ilaahi, maxaa dembiyadaas waaweyn abaa iigu saaranaya?
Maxay tahay biyaha kulala ii keenta? Ani biyo diiran ii keenaa ku dhahe. Ma faraa rabtaa inaa ii gubtid mise ugaa rabtaa inaa ii gubtid?
Bismillaah. Haye abaa, raal noqon, saxaan la iga aado kuu sameynaya.
Naasaxa maahane, biyahan iga soo bedel. Danaa leedahay, laakiin dantaa leedahay intaa gaaraysaa ku arkaa. Ani adina saan guriga maskula wada joogeen. Filan ani waxay ii bilowday in biyo kulul ay ii keento, akhlaaq xumadeeda. Uf.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Laba bil lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku cuntaa ilaa ficil ceebeysa horta. Ma dambaata lacag bish dhiibin ma dul iskuul aadaa.
Marba haddii aan rabo inay carruurteyda ii horumaraan, waxaan ii qalmin iyo hadalla aanan liqi karin intaba waa inaan dartood u qaataa oo u samraa.
Xaajiyo.
Seeta?
Waa fiicanahay. Maanta maxaa dhacay wejigaada farxad ma ku muuqatee?
Xanuunsanaa, lugaha i xanuunayo, madaxa i xanuunayo. Adi seeta, xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay qalbi. Haddii markii kaa tagay caadi baa ahayd, maxaa ku dhacay kadibkee?
Ma aqaani, saan isku arkay.
Hadda dhakhtar ku geeyaa macaan?
Ma fiicnaanaya, mahadsantahay. Ubaxay, biyaha ila soo dhaqso abaaye, kaala Cabaasna u keen.
Cabaas waa banaankeena sii cabo ku keenaya adiga.
Mahadsanid baayo. Qalbi, waxaa ku weydiinaa uba maxaa ka qaldan wejigeeda maanta?
Maxaa kaa gala wejigeedadii? Say ku ogaatay inay wax ka qaldan yihiin?
Naag gabadha xoogaa ma faraxsana.
Farxadeeda maxaa ku daba dhigay? Teydaba mararka qaar marka anoo qolka ku jiro murugsana ii soo gashid ba ima weydiisidin.
May hadalka xumaan ha bedel, si caadi aan ku weydiiyey.
Ani sheekada ma ogolin. Farxadeedii murugadeeda maxaa kaa galay?
May gabadha gabadhiina waaye.
Ee?
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maanta maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere.
Bataatan banaanka intaa gurigan joogtid mala hadli kartid.
Okay qalbi. Gabadha anaga waa gabar nool nool. Waana bini'aadamada fiirinaa. Laga yaabo arrin family inay haysato. Lacagteeda ku diraa u dir.
Afka meelaada way weydiisan kartaa dadka. Soo ani ma joogin, way weydiisan kartaa lacagteeda laada.
Please, okay, hadalka xumaan oo bedelin.
Usoo dar lacagteeda. Haddee wax haysta ama dhib haysta afka mala way ii sheegi kartaa. Guriga maamada joogta ani waaye. Qofka guriga mas'uulka ahayn ani waaye.
Okay, waa ku dira dir lacagteeda.
Anaa u diraa. Culayska kugu haysa maxay tahay?
Waa ku barya, xaalad deji, okay? Guriga galaa, dharkaas soo bedelaa. Warsakii saaxiibkay, ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Long time, brother.
Maasha Allah, wallahi bilaa waayo waayo.
Inta ma degan tahay?
Saaxib, intaa ku deganaa.
Saaxiib, Inta le ku degan aniga.
Intaa degan tahay miya?
Haa.
Deriskaagaa saaxib macaan. Oo saaxib, ma sidoo kale singaleynaysaa niyo mise?
Saaxib, ani single miya, mar hore aan guursaday. Aniga xaaskan degan. Saaxiibkay weli ma guursamay adi?
Mayni, aniga weli maan.
War nin weyn fadhiga kacnihow.
Ma rajeynaya insha Allah mar dhow iga fil waxa.
Saaxiibkay waa guursadna waa fadhisaa weli.
Maya, maya, ka shakin.
Saaxib, war saaxib, soo dhowow, waa sirkiina insha Allah. Shaqaan u socdaa, maxaa lahaa saaxib, guuleyso.
Sidoo kale xitaa shaqa u socda hore musku Mug saaxib.
Oo ninkan. Ma gabadha gabadhiina waaye. Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere. Waxaa ku weydiina ubax maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Gabaray kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Hee abaa, maxaa rabtay?
Maalmahan baxoogaaga zaa'id kaarkiina ku siiya ka shalaynaya. Waqtiga guriga ka bixisay, waqtiga guriga soo galaysa kama hay.
Sidee?
Maalmahan shacnigaaga iyo dhalaalkaaga baxoo yahay. Ka keenta caladyada waxaad iskaga soo bedeshay.
Saraaqada Ilaahay aa waasac ka dhigaaday bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda martaba ku xadgudbin.
Midda kaleeto, gurigan soo yaala fiiri. Dharkeena ma fiirisnaayaan, saanay u jajaban yihiin. Fadhiga uu kala dhaqaaqsan yahay. Hadduu Cabaas inta soo galaad maxaa ku hadlay?
Abaa Cabaas wiil fiican waa, wax badanna uma fiirfiirsado. Fadhigaaniitina waa tirtiraya, sababtaasaa uu kala fogeeyey isdeji.
Yaa? Iigu celi hal mar. Cabaas wiil fiican waaye. Cabaas indhaha ku aragtaa kaa baxsanaa wallaahi. Naaya Cabaas markuu guriga soo galaa hoos fiiri. Dhuqdhuq iyo waxaad ii keenta maalmahan sheeko aan fahmi karin. Fara kugu dugan inta farta kugu dugan ag soo bixinaayeen 3 maalmood jigaa iga qaray. Iga bax baabkii.
Ay, shaqada markaa bogtaa kaa baxa.
Naahooy. Iga soo bax.
Gurigayga isku sii dhejinay miyaa indha adeegaaga?
Soo bax. Araggaaga xitaa inaan arki marin. 3 maalin oo soo socto wejigaaga ay tusin.
Lacagtaydii leesii hadda. 15 maalin iyo bil ah kuu leeyahay.
Lacagtii ayaa u baahanaysay. Waqtigaaga ma ku maad shaqada? Maalintaa toosid. Waqtigaaga shaqada ku mataa lacagtaada ku siinaa. Haddan iga hor dhaqaaq. Subaxina soo daa. Intan ila soo istaag lacagteedaan rabaa. Dhaqankaaga gabar iyo toos.
Dantii duruufta ay badda mooye ma dooran nolosha aan ku jira aniga maanta. Haddii aan keligay ahaan lahaa ma qaateen intaanoo bahdil ah, laakiin waxaa madaxayga hoos u dhigayaa waa carruurtayda dartood.
Waa dareemayaa inay dumaashadii tahay. Waa salaami lahaa laakiin isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahanto.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye. Rugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa kuu fiicanahay alxamdulilah. Anigu ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado, labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga maseerta le u noolahee fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Og salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro kaale iska arag waaye.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafees kusoo dhawo. Kaala soo fadhiiso. Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti ay siinaysa moogeed iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aa guriga quruxda badan soo saar.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qalsamay.
Ayuutada ani ma ogeyn be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuto kale ku jiraa, laba lugoodaa ka kala ugu banaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tokadan waa dhiibi, laakiin tokan soo soctada iigu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinin. Lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaan naag gaariya qabto maxaa caddayn ku?
Taas waa xaajiyo. Anaa gabar gaariyada qabo. Laakiin maanta maxaa dhacay? Wax ma jeedee.
Bataatan Cabaas, anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maanta ani aan isku dhaceyno.
Marka Ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda aad u bedeshaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiina. Meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaad jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adig kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar maa ahay? Fiiri, bataatan ani Ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa una ciisidni mar dambe kala hadli maayo. Laakiin Ubax ogow waa gabar miskiina.
Fiiri, Ubaxana ii shaqeysa, adiga kuma shaqeyso. Ubaxana gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsan tahay, adiga ku xisaabsanay. Hadda maxaa ku keenay warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa cabay?
Okay, hay qabow i keen.
Ubax low nafta iga qaaday.
Oh, Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqo ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar imaata miya? Bino is socotaa bay.
Haa saaxib, waxba yaana kuu faanin, xataa 10 daqiiqa kaa soo horreeyay soo boobsiilay bas banooni aa dhirtaan socdo.
Oo saaxiibkii hadda bini mudaami adi.
Maya saaxib, sidii igu ogeed waa niyo waxaa raba arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxib, dumeesho waa ku ceebeysanahay inaa salaamaa rabo, laakiin aqoon daraan isku ingeysi maanan salaamin saaxib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daraan ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan rabaa inaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waayadan. Laakiin insha Allah maalinka Talaada saaxib wana casuuman tahay.
Dhimo insha Allah saaxib.
Gurisma brother.
Hay saaxiib.
Hay.
Amaan Cabaas, see tahay? Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saaka, see tahay?
Xanuun ma iga jeedaa? Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Si caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin ma naga dhexeey?
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso? Ani adina heshiis ma naga dhexeeyo? Saddexda maalin maqnayd waa iga dhaweysay. Gurigan hal xaba lagama qaban. Aduu ku sugoyaa guriga carab ku leh. Ay horqo.
Haye baay. Laakiin fiiri, kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay. Aadaa u daalanihi.
Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaarisiya abaa biliisay wax isnimeynin.
Qolkaagaa soo bixina orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee baay.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa baay. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee baay.
Inta istaag. Guriga oo malaama ku jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la sabiyo keenay ani.
Astakfirulaahi dheh. Alaabta dhan waa wada dhaqay.
Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar ah weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been maa sheegaya? Indhahayga been ma ii sheegaya? Indhahayga fiiri, bakeerigan sa usaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan, fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Waa bakeerigan waa nadiif, Ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maana siinay, nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab, cab. Adma keenno, waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqdaa ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabee.
Ani afkayga ma saarin, soo adima dhihin nadiif waay. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa? Cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteen maba kugu aamini karnay.
Waa Ilaahay ka cabso. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba. Haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badanaa kuu qabta, maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri, ani xumaantaadii samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan, indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaya, iga qabso, iga hor leexi bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya, waxaa ku sheegaa, Cabaasna ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaaska maqlo, wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan waadaysiiyey, lacagtaada bisha soo socotay bisha soo dhafay iyo intaba anaa isku hadara, anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaaska maqlana ammaane cusub waa baranay.
Hayla ka baay, waa u baahanahay wallahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi kartid noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo, wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof hadda isla hadlayso wax maa ka dhex dhacoy?
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen. Haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adiga waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Kan kale waxaan kuu sheegaa, yar saaxiibkii noo imaanaya insha Allah, halkaana ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi. Hay, isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaada oo jaranjar ku socday ku jeeda oo neeftuurooseed.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkeega ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada la soo raaco si jirkeenu exercise u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar, waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadeeda waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Abaas.
Soo dhowo baa.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiican ay soo dhowo.
Iridii furay, abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa. Maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantay.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta wejigaad aad u bararsan yahay?
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu u bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra, saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry. Waada waxaa la dhafray, maxaa usoo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu, caadi waa, adinkii ada caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn anaa, carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu, caadi waa, hadda waaba imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax abba, anaga dad naxariista guurtamanayni. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeena waaye, okay? Mar dambe waxaa sameyn, hadduu cunug ka xanuunsiya, meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso, wax yaraa idinla joogo.
Hay, soo dhawo.
Cabaaso.
Eba.
Qabow ma kuu keena abuu mise kuleel?
Abba, qabow leekan.
Hay. Abuu.
Ubax.
Eh.
Kaal inta fadhiiso, inaan kula hadla rabaa. Ubax, warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abba, wax dhib ma jiro, xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buwe.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax, soo mugid in dabaqeen aada u dheer yahay, qaybta dabada deganahay, see ku soo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay, abaayamaaniya ii hees waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Milhamton soo laga reebay?
Oo ma layga reebin abuwe, ani le ku hilmaamay guriga. Abaayamaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Wax runtii sheegay, waxba iga qarinyaa, aan walaalkaan ahay. Ammaan miyaa kaa reebtay mise adaa ka tegey?
Maya abuu, igamaysan reebin, ani le ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax, indhaada qof wax qarin ay leeyihiin. Waa ogaa ammaani aad ay u kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo, waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay, inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushahay, maalin maalin way degan tahay.
Rabaa inaan walaalkaa, saaxiibkaa, qof wax walba ala wadaagtid aan ku noqdo mise iga dhigatid. Ana sida ammaan ma kulli saas ugu.
Mahadsantahay. Waa la dareemayaaba in adiga kululeynin, qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay, dadka face akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad mihi, heerkaas dhanna ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku barbaroobeeyaa inaa wax fahmi karaya in kale.
Hadda aniga feeskii maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambaysa inaad tahay camal, qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal aa ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mara?
Maxaa ka sheekaysanaa adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Amaani, ii warsee tahay?
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay soo hadal.
Maanta wejigaada xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta lama fadhiisateene dantaa leeda ka hadal.
Isdeji xaaji, please.
Maxaan isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaha laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirata, wanaagii wax u dhacayeen. Haddaa xumaan fasirtana, xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kula siinayo qosolkiina janjartaa soo maqlay.
Please, waa ku baray, shaydaanka iska rajin.
Fiiri, Ubax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto. Berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, Ubax adiga dhan qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, iga raali noqon baayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah qurux badan tahay. Walahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Ii warsatay. Alxamdulilah. See kaa waa ma qof laga waala tahay? Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto xataa alaabta ku laabo. Ka caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weli wax dhaqay.
Tan waa dhaqaa. Maasha Allah. Waa qaadso.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar qabtada guriga kuugu jirto.
Waxaan saxin maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayay inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaha ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la suguma jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Amaani?
Maanta mid maa fadhiday?
Haa.
Iyo xuna kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah run ha ii dhigan waxaas.
Maxaa dhacay? Qalbi, riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiican xayo, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumoodaan. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso. Shaydaanka iska naar, cid bileyso. Maani dhegeyso. Farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ayaa hore dhacay inaad wax ka sawiratay.
Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, beliis wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay, dhibi dheefna kula qaybsanaa si riyadan fooshuxan kaaga dhammaato, markaas inaad ka raaqliso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxay maalin hore dhici waaye. Please, waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal iga qurxiya. Okay?
Haye. Bas aniga daa.
Thank you, xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Waa xeer ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay, waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib. Halka war. See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Agis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahadcelin isku mahadin labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki, hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhowo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi. Saaxib, warisi.
Saaxib, waa fiicnaa. Ii waran?
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waa miya?
Dumaashi waa haa.
Masha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Kana baa inta hagaajinayaan.
Kaali imu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ha diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makaroni qado.
Ani ma weydiisan ka baasan karooni karinaysa.
May abaa, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma weydiinay mise Cabaas aa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay ma nacda baasta makaroni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto daraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badan aa la isku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Hay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye.
Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, ninkan waan bixinahay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rax. Hay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysay iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islaheen ba ayaga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa, gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxtaa soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Soo dhawow.
Seetaa baa?
Oo fiican buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa baa. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ana isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo, iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, iyo waran, see tahay?
Oo fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxaa ii kala soo toosiso maadaama marti ay soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye, guriga gurigaada waa, anigtaa imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Ima wax abuu raac, wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi. Raal noqoya. Wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki, okay? Hay Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxba ha iga cabsanin. Aniga Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, marti ay ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa. Gurigan adaa ka mas-uula.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu xulay, niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar garow. Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu
Saki.
Waa dhamaysaa umaleynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay. Waana iga fujisay. Waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Dhulkii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay, nasiibku hadduu.
Saki, shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabigay.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u maleynayaa tiro laba mar camal inaan is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa la dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahaya in casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa aniga adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeen. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashidey aadna u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashidey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka.
Naflahaa tahee siduu nabigay
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay ma ahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya. Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer waxne. Wajiyana albaabka ku saayay adiga tan maxaad wataa?
Horta ii waran, seeti?
Waa fiicanna. Adiga?
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama ku fasiigaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Wiilkay waalidkiisa noqonaya.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay, qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa uma maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa.
Hadda inaa sii baxaa rabaa. Waa is soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaana ahaana.
Gabaray kaalintaasna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Yahay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksayee midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Saraaqada Ilaahay ayaa waasac ka dhigay, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Dantaankaada. Wabaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay maanta dhan saa u qabanaya, hadda casri lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu saas wejigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu koow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog ii bax maxaa ka dhihi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn kuu dhinna?
Maya, nadiif waaye meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, hubinaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejni. Ma fahmaysaa? Hadda ma baxaysaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin, haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda ii soo doon bisha markay dhamaato, haddana wejiga ii horleex.
Waay Amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adiga waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaleetana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid. Walaalay, gurigan ii banayn. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.